Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayey tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee gobolka Saaxil, taasi oo ay ka qayb galeen ilaa 22 madarsadood oo guud ahaanba gobolka Saaxil ka tirsan. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa saaka lagu qabtay hoolka weyn ee maktabadda magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamaca Nuur Cadde, culimo kala duwan oo magaalada Berbera ah, waalidiinta ardaydaasi iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn tartankan faahfaahin dheer ka bixiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen.
Falilah alxamdu, 20 arday waxaanu, mudana wasiir, faanaha nagu ahaatee kaga duwannahay musaabaqooyinka kale. Waxaa inta badan dhacdaa tartanada la qabto waxaa loo qabtaa wiilasha qura. Annagu tartamada aanu qabanno hablaha iyo inamadaba waanu u qabannaa. Hablahana gaar baa looga qaadaa imtixaanka, inamadana gaar baa looga qaadaa. Mustawo kasta oo inanku uu ku qaato waxaweye baashi waxa loo yaqaano waxa jahaysad, inantuna way qaadanaysaa. 20-kaa arday waxa weeye shan ka mida shanta jis waxaa ku qaadanaya jawaa'is, maadaama ardayda shanta jis ardayda ugu badan yihiin afar hablood iyo afar inan. Ardayda 10-ka jis waxaa jawaa'is ku qaadanaya saddex hablood iyo saddex inan. Ardayda 20-ka jis waxaa jawaa'is ku qaadanaya saddex inan iyo saddex hablood. Sidaa ayay 20-ka arday ku qaadanayaan jawaa'ista.
Intaasii kadibna culimo kala duwan oo uu ka mid ahaa Kabtan Yuusuf Cali Nuur ayaa si weyn u soo dhaweeyey tartankaasi loo qabto ardayda aadka u yaryar ee noqday xaafidul Qur-aanka, iyadoo halkaasina talooyin kala duwan loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa laga yaabaa jaamacadaha in bishii la bixiyo $150, 200 ayaa la bixiyaa. Macallimiintana waxaa 110 doolar baa loo diidaya bishii loo diidaya. Taasna waxay ila tahay marka nafteeda ka bilaabo idinkaba dee arrinkaana in laga xisaabtamo. Talabaad, saacad alwasiir, waxaan kaa codsanayaa, wax badan baan la socdaa oo oday magaalaan ahay. Waxa weeye waxaa jira macallimiin badan iyo maxaadad badan oo aan gunno qaadan iyo macallimiin oo iskood u shaqeeyaa jira. Dee halkaana inaad hoos u eegtid oo maadaama aad ku cusubta wasaaradda inaad hoos u eegtid.
Maanta waxaa la sheegayaa in tartankan ay ku tartamayaan 21 madrasadood. Runtii waa kobaca uu sameeyey tartankan. Tartankan waxa uu soo saaray oo waktiga aanu bilownay raggii ku tartamayey maanta waxa weeyaan waa khadiibiyada masaajidada ugu waaweyn magaalada Berbera. Waa ragga loo daba fadhiisto diinta gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Runtii tartankanu faa'iidadaasuu leeyahy. Waa tartan muddo soo socday, tacab badan la soo geliyey, haddana halkii laga sii amba qaaday oo si fiican u socda.
Inay isgarab taagaan iyo dhammaan maamulka wasiirada. Waxaanu nahay dad aad iyo aad, yacni waxa weeyaan, ummadda u hortaagan. Dadkaasoo kalena waa dadka looga baahanyay kow inay duceeyaan.
Waxaan ku hadlayaa waxa weye afka afar degmo oo ka mida waxa weeyaan degmooyinka hoos yimaada waxa gobolka Saaxil, oo waxa weeyaan maanta awlaaddoodii iyo marka ay ka socdaan arday waxa weeye madaariistaasi ka mid ah, madaariistaasi oo waxa weeyaan macallimiin khibradda ay ku sugan yihiin, oo waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiya in fara badan dowladda hoose in fara badan waxa weeyaan gacanta inoogu hayso oo waxa weeyaan nagala warhayso, oo aad iyo aad iyadaan ugu mahad celinayno. Meelaha tuulooyinka ee qarfooyinka waxaa in fara badan la xusaa magaalooyinka ardayda ku sugan hadday waxa weeyaan tartan loo qabanayo fara badan oo la sheega, laakiin gobolka Saaxil tuulooyinkii ayaa ku jira. Taana aad iyo aad waxaan usii dardargelinaynaa dadka miyiga, beeralayda waxay u baahan yihiin in waxa weeyaan qaybtooda ay ka qaataan, la dardargeliyo waxa weeyaan si ahaanba madaarisa.
Magaalo magaalo kusoo guuraysa baad arkaysaa oo le maanta koobkii baa la qaadaya. Dee kitaabkii Ilaahayna maanta wax kasoo qaybgelaya waa arkaysaa, waa dad yar. Markaa waxaan leenahay kitaabka Ilaahay aan weyneyno.
Ardayda qiimaha leh ee ka kala socota degmooyinka gobolka Saaxil Ay ka mid tahay degmada Bulaxaar, ay ka mid tahay degmada Madheera, ay ka mid tahay degmada Laasadawaco, ay ka mid tahay degmada Sheekh, oo ay ka mid tahay degmada Berbera. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb qaadateen tartanka Qur-aanka. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dabcanna waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, oo iyaguna si weyn ugu mahadnaqay macalimiinta kala duwan ee ardaydaasi yaryar Qur-aanka soo baray.
Runtii ujeeddada xafladeedu waxa weeyaan dhiirigelinta kitaabka Ilaahay iyo maaragtay in ay ardaydu dhexdeedooda ku tartamaan. Taana runtii si fiican bay noogu soo qabsoontay. Waxaan baan leeyahay waalid ahaan iyo macallimiin ahaan dhammaan waxayna saaran mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan in aan Qur-aankaasi ciyaar ciyaar ku imanaynin, la doonayo in aynu garab siino. Inta badan waxa aynu had iyo jeer aada ugu mashquulsannahay dhammaan maadooyinka maadiga oo runtii la rabada iyagana inay nolosha ka qayb yihiin. Haddana waxaan boorinaynaa in jaanis fiicanna la siiyo Qur-aanka si ilmihii markaa uu waqti ugu helo inta uu yar yahay khaasatan.
Waxaad arkaysaa kitaabkii Qur-aankii oo in badan aan la saaraynin, markaa culays badan in la ilaaliyo aan culays badan lagu saaraynin. Waxaad arkaysaa buugga oo waalidku ku kaantaroolayo ardayga, uu leeyahay buugga iska googoyna, ilaali, laakiin Qur-aankii maya. Taasina runtii waxaa aad iyo aad noogala shaqaysay barnaamijkan aanu samayno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Runtii in badan gobolkan xoogaal baanu ahaa Qur-aankiisa, in badanna Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta shaqaalaheeda ka tirsanaayo xoogaal baanu ahaa. Mar baa jirtay tartanka Qur-aanka ee la qabanayo ee heer qaran, midna waa heer qaran. Laba tartan baynu leenahay heer qaran: waa ka Dahabshiil ee Hargeysa la iskugu yimaado iyo ka madaxweynaha isaguna Hargeysa caasimadda la iskugu yimaado. Inta kale waa heer gobol. Marka mar baa jirtay tartankaa heer qaran in Berbera la waayi jiray cid uga soo qayb gashaa. Waa kow. Mar bay soo yaro ladnaatay oo kor u soo kacday. Haddii shan laga doonayey, labaa laga helaa. Kor bay u soo kacday. Maanta waxay maraysaa in Berbera gudaheeda ardayda la kala reebo oo tartan kala gaara la qabto, ka madaxweynaha iyo ka Dahabshiilba. Ardaydii markay badatay xufaadda ahayd, waxaa loo qabtaa tartan, dabeetana nambarkii laga doonayay baa laga soo saara. Taasi waxay kutusaysaa korkaca iyo halka aynu maraynaa halkuu yahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa ku dheeraaday faa'iidada tartamada noocani u leeyihiin xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Wasaaradda iyo mustaqbalka iyo miisaaniyadda waynu wada joognaa, insha Allahu. Dalkeennu maanta duruufaha uu ku jiro waynu ognahay. Miisaaniyadoodnu hadba waa wixii aynu karno ee dhaqaalaha aynu haysano wey. Waynu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo inay wasaaraddu ku fillaato adeegyada wanaagsan aynu ka sheekaynayno. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim, dee maanta waa ognahay dhaqaalaheena iyo duruufaha aynu ku jirno. Waynu se ka bixi karaa haddaynu isugu tagno oo dhammaanteen isugu tagno. Waxaynu doonayno waa gaadhayna. Haddeera meel wanaagsan baynu joognaa. Bushaarada wanaagsan ee madaxweynaha 3da bilood, saddexdaa bilood oo soo socda baynu doonaynaa hablaha inaynu ku qabanno tartankii Qur-aanka ee heer qaran, oo runtii anigii madaxweynuhu baanu isla garannay inay tusaale kaloo nool u noqoto bulshadeenna, si dhammaanba waxa weeyaan cid kasta oo tartan qabataa haddii Ilaahay ka dhigo iyaguna ay waddada u maraan, taasoo uun qayb ka ah korqaadka kitaabka Ilaahay iyo waxa weeyaan iyo korqaadkiisa. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa oo aan jecelahay inaan idinla wadaago, waxaan jecelahay sanad walba waxaynu soo saaraa dhalinyaro tartanta oo dhibcaha hore gala, oo ay ku jiraan dad mawhuuba oo kitaabka Ilaahay si fudud u xifdiyey iyo sunnaha. Ilaahay baa dee bixiya maskaxda, Ilaahay baa bixiya. Carruurtaa markaynu hadiyadaha siino meelahoodii bay iskaga noqdaan, laakiin waxaan doonayaa inaynu samayno Biidnillaahi, Ilaahay subxaana wa tacala wuu inoo suurto gelinayaa carruurta mawhuubka ah ee super intelligentka ah ee Ilaahay maskaxda sidee kitaabka Ilaahay xambaaray, si gaara inaynu machad guud u samayno oo dabeedna aynu halkaa ku isugu keenno kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii iyo dhammaan mutuuntii culuumu sharci dhammaantoodba inay wakti yar oo kooban ku bartaan, dabeedna aynu uga sii gudbino jaamacadaha adduunka aynu u dirno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.